Madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha Garxaajis ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweeyey madax dhaqameed ugu horeeyay Garad Jaamac Garad Ismaaciil Ducaale iyo cuqaal ku dhaqan gobolka Sool, waxaana lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedkan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyn loo sameeyey markii ay soo gaareen gudaha magaalada Laascaanood.
Dhammaantiin guud ahaan gobolka oo dhan waxaan u sidnaa salaan sharaf iyo calool wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana tii la sheegay. Waynu wada hadli doonaayoo waxaanu la soconno waynu ka wada hadli doonaa, laakiin soo dhoweynta iyo caloosha wanaagsan iyo walaalnimada iyo runtii Ilaahay baa mahad lehee raxmaad fara badan oo aanu soo marnay oo aanu ku tiirsannay annaga laftigayow iyo xoolihii iyo ummadduba, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin gobol ahaan, reer ahaan, intiina halka fadhidiinta maqanba aad u mahadsantihiin. Socodka iyaga annaga ka warrami doonaa, laakiin waxa keliya aanu ka sheegaynaa inaanu idinka idiin soconno, gobolka u soconnay, reerka halkan fadhiyo u soconay, beesha halkan fadhida, beelaha halkan fadhiyo u soconay. Haddii cid damba timaadana dee inaanu ciddii horreysay idiin timi hadalka aanu leenahay.
Salaan kadib, waa unan keliyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aada noo samaysaan inaan idiga mahad celino wey. Marka waxaan leeyahay 500% ayaan idiga mahad celinaa sa karaama iyo qiimaha leh noo soo dhaweyseen, milgaha iyo maamuuska leh. Runtii waana filayno, waa idiga filayno, wayna farxad gelisay, si qiimo le baa noo soo dhaweyseen, aadna waa ugu mahadsantihiin. Baahida aan la soconayna, inkastoo abaskuul warna iskuma meel lama wada joogo, warna iskuma seegala soomaaye, inkastaynu iska warhayna haddana hoos baynu isu xogaysan. Waxaa keliya maanta runtii yaanu hadalka u celinaynaa inaanu qeexno farxadda iyo qiimaha iyo karaamadaad soo dhaweyntiina noo leediin. Aniga cudurdaar runtii ma gelinayso, maydaan soo sheegin iyo hoolka imika hool kastoo la saxo waxaa nagaga karaamo badan sidaa noo qaabisheen. Farxaddaa iyo karaamadaa nagu qaabisheen Garxajisaana waa mid runtii aan anigu qabo in meel qiimo leh oo qaali ay ku qormi doonto. Markaynu wada hadallana waxaan aaminsanahay inay kasii qaalisanaan doonto insha Allahu tacaala. Hoos baynu isu wareysan, suldaanka guud oo wafdiga hogaaminaya insha Allah waqtiga inoo cayimi doona iyo jadwalkaynu ku kulmi doono. Laakiin wuxuun baan doonaya inaan caddeeyo, u malayn maayo soo dhoweyn heerka qiimaha lahaad noo samayseen cid naga horraysiyo cid naga dambaysa toona in loo samayn doono.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Xaggaanaba qolaa nagaga hor timi, halkanna labeyntii reerku way noogu timi. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaanu aaminsannahay in raggii mudakarka ahaa iyo labeentii reerku nagu soo dhaweeyeen Laascaanood. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay, waa bilaa tawfiiq.
Waxaad moodaa hadalkiiba inay idinku soo gebagabayseen. Waxaanse yar taabanayaa, maxaa noogu soo warrami weydeen? Dee nin gurigiisii ka tegayoo gurigiisii kala tegayaa waxba warbixin iyo waxa laga yaabaa.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.